Wararka horudhaca ah ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa sheegaya in caawa abaare 2dii habeenimo wakhtiga magaalada Muqdisho in laga maqlayay madaafiic kala duwan, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka aynu ka helayna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxay sheegayaan in tirada madaafiicda ah ee la tuuray ay gaadhayaan ilaa 7 xabo, kuwaasi oo ku dhacay guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda madaafiicdaasi. Sidoo kalena laamaha ammaanka iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ah ee magaalada Muqdisho wax faahfaahin ah kama bixin dhacdadaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Madaafiicdaani la tuura ayaa kusoo beegmaysay iyada oo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, lagu soo rogay bandow soo bilowmay saacaddu markay ahayd 10kii ama 4tii saac ee habeennimo, kaasi oo lagu adkeeyey ammaanka magaalada oo la filayo in Khamiista maanta ah ay ka qabsoonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ka qaybgalayaan madax sare oo ka imaaneysa dalal kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.